Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuli deelaha ka dhawaada barnaamijka mara caalamka ee warteelka raadi. Dandaro barnaamijkana ka doorka san guuli doontaan sin kanan baa kumadaha doonwada muhaajiriin markaasi ka qalabtay waa ama ka gudoontay Turkiga. Barnaamijka ka guuli doontaan sidoo kale barnaamijka baan sin kayne Abiy Axmed waliba sun markaasi la ka dhawaayay Jabuuti. Barnaamijka ka guuli doontaan Ethiopia waliba yaan markaasi ee dhisadaaytay garoonka diyaaradaha ka casrisan Afrika. Barnaamijka ka guuli doontaan Mareykanka waliba sun weerar ka ekeysay Daacish. Barnaamijkaas in ka faahfaahiyaan waana ka guuli doontaan waliba soo kale barnaamijkan sin kaynal sin ka guuli doontaan Iran waliba yaan markaasi digniya indirtay Washington. Bilandoorada silan dooro kale oo fidsan iyo markaasi ku mid yihiin wararkii ka dambeeya ee banaanbaxyada Iiraan iyo waliba xaaladda adayga markaasi iyo dhakhaatiirta warbaahintii in sheegan yaana barnaamijka sin kaynan ka dhawaada.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jarta, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuus oo tamay la fayle sida xaalkii mafaylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiiboje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikira runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanto.
Haye eritan.
Ka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hadhawaada ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, ee intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda ee inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meeli faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.
Hanis noo fali gulada dhig male haminumiya markaasi ta waa axad tartiya kaydinta iyo kowta belle koowaad 2026 landoraasan darko fasan ka dhawaada waa ka bilaabo Iiraan waliba markaasi ayaa wajahaytay xaalad adag oo markaasi ayaa banaanbaxiya sababeen. Haddaba Wararkii kada dambeeyaan markaasi siin wadaagay iyadoo mudaharaadyada ku darar Iiraan iyo galeen toddobaadkii lamaad, isla markaasna iyo mas'uuliyiinta dowladda iyo hasaareen digniino liindari banaanbaxyada dhakhaatiir iyo weliba kalkaaliyaal caafimaad oo ka shaqeeya lamada isbitaal ayaan warbaahintii sheegeen iyo xarumo caafimaad iyo markaas buux dhaafiyeen dhaawacyo. Xukuumadda dhakhaatiirta sheegeen in isbitaalka indho markaasi la kadawayo Kiala Tehran uu soo galay xaalad degdeg ah. Meelo warbaahintii weliba sidoo kale iyo heli fariinka koyti kalkaaliyaha caafimaad oo ka shaqeeya isbitaalkale, kaasoona ka sheegay in markaasi aan haysana dhakhaatiir qalin oo kafayla isa iyo anta calan tirada dadka markaasi bukaanada oo markaasi yeeshaana isbitaalada Iiraan. Warqad markaasi liindiri golo ammaanka Qaramada Midoobeyna markaasi Maraykanka eeday tini mudaharaadyada isun bedeli ku markaasi lika tilmaamay falal rabshado leh oo la kawiiqo amniga iyo weliba geysashada burbur biliiran. Barnaamijka la daratan dhininka ururka iskaaladowka Islaamka iyo weliba markaasi ku shirana aqoonsiga Israa'iil iyo sidii Somaliland. Golaha wasiirada ee umuuro banaanka iskaaladowka caalamiga ee ayaan markaasi weliba Sabtida iyo kulan iyo kuwalidan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, kaasoona ku hadlayaan umuuro Soomaaliya. Ururkiina sagaara diiradda saaray arrinta hadda markaasi teegan ee aqoonsiga iyo dhawaan Israa'iil iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda ka dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, iyadoona markaasi ay sheegtay niya taasi ee taxadgudub. Wasiirka umuuro banaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay iyo weliba markaasi isu madano isku jeeday khudbada, taasoo markaasi ku turjumaasa sida markaasi Soomaaliya andanayasa midnimadii waana iyo indiidanta inay la kala dhantaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Chairman of the meeting, and also His Excellency, the Secretary General. Distinguished ministers and delegates, I wish to convey the sincere appreciation of the Federal Republic of Somalia to the Kingdom of Saudi Arabia and the General Secretariat of the Organization of Islamic Cooperation for convening this emergency meeting at the moment of particular importance for Somalia and for our collective Islamic community. Excellencies, this extraordinary session conveys a clear and principled message. The sovereignty, unity, and territorial integrity of OIC member states are inviolable and non-negotiable. These principles are not procedural formalities. They constitute the foundation of international order and the credibility of our organization. Somalia, therefore, welcomes the unified and principled position emerging from this council that no member state of OIC should be subjected to unlawful political action without a collective and responsible response from the Islamic world. Excellencies, Somalia appears before you today to address this serious unlawful development. The unilateral claim by Israel to recognize parts of Somalia northwestern region as independent entity. Let me state clearly, such a claim is null and void, carries no illegal effect, and constitutes a clear violation of Somalia's sovereignty, unity, and territorial integrity. The region referred to, Somaliland, is integral and inseparable part of the Federal Republic of Somalia. It boasts no separate international legal status, and no external actor has the authority to alter Somalia international recognized borders. This action stands in direct contradiction to the principle of the United Nations Charter and runs counter to the values upon which the OIC was founded, including respect for sovereignty, unity, and non-interference in internal affairs of states. Selective application of international legality sets a dangerous precedent. If borders can be altered through unilateral political declaration, then no state is secure and regional stability everywhere is placed at risk. Excellencies, this issue extends beyond Somalia alone. It carries a serious implication for stability in the Horn of Africa, for security in the Red Sea corridor, and for international maritime security and counter Terrorism efforts. Somalia continues to pursue a determined and international support effort against terrorism and violent extremism. At such critical juncture, actions that undermine state authority risk creating security vacuums that are too often exploited by extremists and destabilizing forces. Therefore, Somalia reiterates a clear and established principle. Any foreign military and security, intelligence or strategic presence on Somali territory without the explicit consent of the federal government of Somalia constitutes a violation of sovereignty and international law. Similarly, any political, economic, or security engagements conducted with subnational entities outside of Somali constitutional framework are illegitimate and without legal standing. Your Excellencies, Somalia's unity is not only a legal of matter, it's a national responsibility and matter of dignity. After decades of hardship, Somalia is steadily rebuilding its institutions, strengthening governance, and advancing national reconciliation. And I will take one example that December 25, elections after 60 years happened in the region of Benadir, the capital of Mogadishu. But unfortunately, this unlawful incident happened December 26, which makes unfortunate for the Somali people and the Somali government. At a such sensitive moment, encouraging secessionist narrative does not contribute to the peace or stability. Rather, it risks and undermines them. History has shown that fragmentation is rarely contained when the unity of one broader regionality and Somalia remains a fully committed to unity, reconciliation, and constitutional order. We will continue to defend our national unity through lawful, peaceful, and multilateral means. Excellencies, in the spirit of solidarity and shared responsibility, Somalia respectfully calls upon the Organization of Islamic Cooperation to reaffirm clearly and consistently Somali sovereignty, unity, and territorial integrity. Refrain from any form of engagement with the so-called Somaliland authorities and treat any claim of recognition as a null and void. Reject any agreements of arrangements concluded outside Somali constitutional framework and support coordinated diplomatic action at the international level to prevent reverse unlawful precedents. Excellencies, Somalia expressed deep appreciation to all member states that have already voiced firm and principled support for Somalia's sovereignty and unity. Such positions reinforce regional stability and uphold the rule of international law. Somalia's support for the Palestinian people remain historic and unwavering. We stand firmly for justice, reject occupation and forced displacement, and uphold international law. Somalia categorically rejects any attempt to forcibly relocate the Palestinian people into its territory and will not permit the use of Somalia soil for military action for any nation. At the same time, Somalia emphasized that justice cannot be enforced through violation of another state's sovereignty. Consistency of principle is essential to international credibility. I would like to conclude, Your Excellency. Allow me to conclude that clear message: Somalia's sovereignty, unity, and territorial integrity are non-negotiable. Unilateral recognition of secessionist entities is illegal, destabilizing, and dangerous. Any foreign engagement force with subnational actors outside Somalia's constitutional order is illegitimate without effect. Somalia remains firm, confident in the solidarity of this council and resolute in defending its unity and territorial integrity. I thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dhinaca kale, Israel waliba iyo galay heegan iyadoo ku absi qabtanayso Maraykanka iyo markaasi ay farageliyo Iiraan. Israa'iil waliba ku feejigantaa suurtagalnimada faragelin kasta oo Maraykanka uu ka sameeyo Iiraan, iyadoona mas'uuliyiinta dalkaasi ay wajahayaan mudaharaadyada inkawiinay ee dowladda laga kula jeedo muddo sanade isla la markaasi xogxogeeda saddex ilo oo markaasi Israa'iil oo markaasi umuurtan walkooga. Walhayka Maraykanka Donald J Trump iyadoo markaasi maalmo la dhaafay sida dabrooga aan ku hanjabaay inay faragelin doona Iiraan, waliba inuusan ku digay taliyayaasha dalkaasi inay awoodiyaan adeegsadaan banaanbaxyada. Sabtidii shalay hayti Trump waliba sheegay in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu caawiyo banaanbaxyada ilo kaana markaasi gobrog lahaa ku hayaan markaasi la tashida amniga Israa'iil dhammaantii toddobaadkan. Ma faahfaahin walaa feejignaanta sare ee Israa'iil liinijada ficil ahaan. Israa'iil waliba Iiraan yana markaasi bilijon waliba dhex maray dagaal daraara 12 maalmood, kaasoona Maraykanku sula safada Israa'iil isla markaasna qaaday duqeymo cirkee. Wadahadallada telefoonka iyo waladan shalay ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weliba xogeeya umuro banaanka ee Maraykanka Marco Rubio weliba markaasi ku hadleen sumar suurtagalnimada faragelinta Maraykanka ee Iiraan si laha ku xogdeela Israa'iil markaasi gobro ku hay wada hadalka. Sarkaal Maraykan oo markaasi xaqiijiyay lamada lambayo markaasi ku wada hadleen, laakiin ma sheegna waliba ku wada hadleen. Israa'iil ma muujin rabitaanka inay markaasi farageliyaan Iiraan, iyadana mudaharaadyada iyo markaasi qabsadeen dalkaasi xilli xiisadan dhexayta lamadan cadow iska markaasi iska muddada dheer uu koranka walaaca Israa'iil ku qabto barnaamijka nuclearka iyo waliba gantaalada balastiga ee Iiraan iyo markaasi yeelata. Maraykanka waliba usun markaasi weerar isu ka ekaayay Daacish. Maraykanka iyo waliba ciidamada isbahaysiga ayaana qaadeen weerar bileerin oo kulinaga kooxda Daacish ee Suuriya, sida shaacay telefishinka dhexe ee Maraykanka ee Centcom. Walaaika Maraykanka Donald J Trump ayaana markaasi hagaayay duqeymo Sabtidii shalay haytay, waxaana soona qayb ku hayn howlgalka markaasi Hakuya Strike isoonan ku aargoosday weeraradii dhimashada badnaa ee IS intii markaasi ka qaadeen ciidamada Maraykanka ee Suuriya 18 December. Centcom yana sidaas ka qortay X. Duqeymo yana markaasi liinku gol lahaaye dadaal la kafaday in la kala dagaalamo argagixisada la ilaaliyo ciidamada Maraykanka weliba xaan saaxiibka ee gobolka, sida sheegeen Centcomka. Fariintan waliba ee tato adag haddii ay markaasi dhaawac dagaalyahanadan waliba markaasi qabad doonaan waana dagaal waana dili doonaan eer meel kastoo adduunka isa kastaba markaasi niskadida niya cadaalad iyo ku fogaata iyana markaasi isu ka qori barta Twitter ka hore linka sayadana X linka sow ee Centcomka. Ethiopia waliba yana markaasi dhisaytay garoonka ka casrisan Afrika. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyana markaasi shidikay dhismo garoonka diyaaradaha magaalada waa Bishoftu. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo waliba shidikay garoonka yana sheegay in dhismo garoonka linku golleya in Ethiopia naqato marinka linku darbidow gaadiidka cirka. Sida ka sheegay bartiisa xiriirka bulshada, garoonka ee diyaarado ee magaalada Bishoftu yana sida rasmi markaasi liin bilaabay dhismood iyana hay mashruucan kabinay ee horumarinta gaadiidka cirka ee Afrika. Garoonka caalamiga waliba ka dhisi doonee magaalada Bishoftu oo 40 kilomitir jirta magaalada Addis Ababa. Markii wejiga koowaad ee dhismo isu dhammaada, waliba isu garoonka isu qaado doonay 60 milyan oo markaasi rakaab sanadii. Markii la dhameeyay dhismo garoonka caalamiga ee Bishoftu, waliba noqon doonee ku kumida garoomada Lindoor Budow keliya mee Ethiopia, laakiin sidoo kale Afrika iyana markaasi yari Abiy Axmed oo hadlay. Salamada Abiy Axmed geek waliba safar isku saday dalka Jabuuti, meelaha markaasi soo ka dhawaay ulhayka dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ee Ethiopia markaasi haraabtan waliba sidii dalka Jabuuti, meelaha soo ka dhawaay ulhayka dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Qoraal saldhig bartaa kasiyana Abiy Sukari haraabtan waliba na kooy dalka Jabuuti oo markaasi sidii siin qaabil ulhayka. Wadahadalkan waliba diiradda saarnay dhaqaaqyada markaasi juqraafiyadda, nabadda iyo waliba amniga gobolka iyo xoojinta iskaalada kulama geesoodka, gaar ahaan ganacsiga, saadka iyo horumarinta noqon markaasi xaqiijinta sidii markaasi ninku go'onta xasiloonida isdhexgalka dhaqaalo iyo barwaaqada labada dhinac. Booqashada waliba ka beega maasa iyadoo markaasi sii korortay xiisadda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika kureed markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Jabuuti saada cambaar tallaabadaas waliba injirtay xiriirka diblomaasiyadeed ee la lahayd Somaliland, iyadoona Ethiopia ka aamustay umuurtaasi. Dhinaca kale, doonwadii dad markaasi muhaajiriin iyo weliba ka qallamantay ama ka godoontay Turkiga. Hal qof yaa ka dhamaday shalay, toddoba kalena ayaa walka waysinya kureed markii doonye saarnayn iyo ka degtay lama badda eegan ee xeebta Turkiga, sidii ay sheegeen ilaalada xeebta dalkaasi. 37 qof oo markaasi rakaab oo saarnay doonto oo caakaytiya maraasi biyo magaalada galbeedka Turkiga ee Katala Dikili ee waqooyiga Izmir yaana laka badbaadiyay iyadoo markaasi noolyin, sidii ay sheegeen ilaalada xeebo. Dikili oo meel yar oo markaasi lindal xiisado yaana aan dhow jasiiradda markaasi Greek ee Lesbos ee injarta ilaa iyo 20 kilomitir 10 mil. Howlgallada baadi goobka waliba markaasi sii wadi doonaa raadinta toddobada qof ee markaasi liwaasiga muhaajiriinta yaana raadin ilaalada xeebo oo markaasi hadlay. Doomo qalimiyaan markaasi ku badan marinada halista ee markaasi limarow jasiiradda Greega Hanasoona markaasi ee marin lagu helo Yurub ama lagu galo Yurub. Ku dhawaad 1900 oo muhaajiriin ayaana la kuwaysinya ama laku helay badda Mediterranean kuweed kan iyo sanadii 2025-tii, sidii markaasi sheegtay hay'adda socdaalka caalamiga. Guud ahaan marsanakii barnaamijka Mara Caalamka hortalka ladan aska sandarisiyay ana sinsar MK Sanay Bashir dhin kamrada tan barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeesalaange, laku bilaabo 1-da bilo 12aad ilaa iyo 31-ka bilo 12aad 2025-ta. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka Desembar 2025-ta.